Awood muuqata way Arsenal, laakiin waxaan rajeynayaa inay noo qabtaan.
Mawduuc fiicanaa ka dhawaajisay. Man City maxaa helay? Waa gartay.
Awalba Maroodiya iska ahayn mugtaa soo dhici lahayn kaamirooyinka xataa way xanaaqsan yahay.
Maya, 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 cawada waxaa haysanaa Amiruna haysanaa macalinka.
Manchester United inkastoo iska tahay koox oo maalmihii u dambeysay oo 0-0 iska tahay, caawa guul rajeynaa insha Allah.
Aniga ina aad Manchester United ina baysaa tabaa, laakiinse waxaan koo banooni waayo meel mar meel isku diya.
Wallaahi horta natiijadaas ay ku dhamaanaya hadaa ku dhasaha baa khaldama, laakiin 4-0 iyo waxaas 5-0 waxaa waa ku dhihi karaa.
Dadka xiiseeya kubadda cagta, si gaara kuwa indhiindheeya horyaalka ugu xiisaha iyo xamaasadda badan kubadda cagta ee English Premier League, ayaa caawa markhaati iyo daawadayaal ka noqon doona ciyaarta weyn ee u dhexaysa kooxaha Arsenal iyo sidoo kale Manchester United. Gegada Emirates waxa ay dabcan martigelin doontaa ciyaar weyn. Ruben Amorim oo toddobaadkan kooxdiisa 4 gool iyo waxba ay kusoo xaaqday Everton ayaa raadinaysa guul weyn oo ay ka gaarto dhigeeda Arsenal. Tan iyo markii Martin Odegaard uu dib ugu soo laabtay safka Mikel Arteta, Arsenaltii la yaqaanay ee jaanti isla helaysay ayaa dib loo helay. Haddaba mikrofoonka Stream Next TV waxaan la dhex qaadi doonaa dadweynaha ku dhaqan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, kuwaasoo ka aragti dhiiban doonaa saadaasha kulan ciyaareedkan. Qaar ka mid a aragtiyahooda waa kuwan.
Horta waa dhawaay Stream Next waxaa waaye masaajida ugu dhawaay. Magacii waxaa lahaa Sacaal Xuseen Dubad, waxaa waaye taageer Arsenal ahay oo ii jeedaa saaxib.
Caawa Premier League kulan xiise leh ayaa Emirates ka dhici doona, Arsenal iyo Manchester United. Waxaad ii sheegtay inaad taageerto Arsenal. Manchester isbeddel samaysa, ka waran?
Wallahi weligeed isbeddel hadday sameyso, Manchester waa ka adagnaadi. Waxaa waa dana gurigeena noogu imaanaysaa, waxaa waa ka badi karnaa isleena Manchester United way noo jaban tahay.
Tababaraha cusub isbeddel uu sameeyey, Everton ay afar kaga soo adkaadeen Axaddii, saameyn ma ku yeelan kartaa Arsenal?
Wallahi saameyn weyn oo saas la isdhihi karo ma ku yeelan karto. Anaka xatii Sporting Lisbon iyo waxaasaasuna soo dhiibeynay. Marka waa kaasaa isbeddel waxay rabtaa la imaada. Waxaa waa Arsenal, waa Arsenal le, weligeedaa ka shakin yaa taagane.
Natiijada aad filayso inay ciyaartan ku dhammaan karto maxay tahay?
Wallahi horta natiijadaas ay ku dhamaanaya hadaa ku dhasaha baa khaldama, laakiin 4-0 iyo waxaas 5-0 waxaa waa ku dhihi karaa okay waay.
Ma Manchester 5-0 Arsenal uga badinay?
Waa ka badiyaa, waa ka awood weynaaday, waa ka magac weynaaday, ay u soo dhisinaanay Man United.
Ma ka mid tahay macaamiisha Stream Next TV oo ma daawataa ciyaaraha iyadoo lagu tabinayo af Soomaali?
Sax, waa la socdaa Stream kasta. Waxaa howl weyn oo noo bulshadana, waxaa waaye xaqtiraha waaye aad iyo aad.
Saaxib, waa ku dhowahay. Magacaygu waxaa waaye Salmaan Axmed Maxamed. Kooxda ka taageer waxaa waaye Liverpool oo hogaanka horyaalka Premier League hayso. Sanadkan xilli ciyaareedka ku jirno waxaa waaye form fiican ay noo tahay, naadiga ay u tahay iyo macalinka lagu soo dhaweynayo koobka.
Waa gartay. Marka aan taa ka tagno, caawa waxaa wada ciyaaraya Arsenal iyo Manchester United. Arsenal kooxaha tartamaya ku jirta, Manchester isbeddel fiican ay samaysay. Marka aad fiiriso, maxay kula tahay?
Aniga waxaa jeclaan lahaa inay Manchester United badato oo haddana isbeddel ku socdo, macal Amorim keensatay. Marka Manchester United taageersana.
Amorim guulo isdaba joog u gaaray, ciyaartii Everton afaray ay ku badiyeen. Arsenal fariin noocee u direen macnaha Manchester?
Wallahi billahi, horta Arsenal koox weyn waaye, laakiinse aniga waxaa dhihi lahaa Arsenal ina waxaa jeclaan lahay qof walba hadduu ka hadlayo aragtidiisa, aniga ina aad Manchester United ina baysaa tabaa, laakiinse waxaan koo banooni waayo meel mar meel isku diya.
Waa gartay. Ugu dambeyn, ma ka mid tahay macaamiisha Stream Next TV ee sida tooska ciyaaraha iyadoo lagu tabinayo af Soomaaliga dabcan daawada, ma ka mid tahay?
Yes, ha, Stream Next u mahad celinaya. Aniga waa daawanaa, si wanaagsan u daawanaa.
Magacaygu waa Abuukar Cabdiraxmaan Maxamed, oo ku dhowahay Stream Next. Waxaan ahay taageere Liverpool.
Abuukar, caawa kulan weynaa jira, Arsenal iyo Manchester United. Liverpool Arsenal kusoo dhow, malaha Manchester aad taageersantihiin?
Manchester wadana caawada. Manchester inkastoo ay weegii ugu dambeeyey ay form fiican heshay, waxaan rajeynayaa kulankana, maadaama kulan oo adag yahay oo big game ah, inay Manchester ay ku badiso 2-1 ciyaarta ay ku dhamaato, Manchester laba guush ku raacdo.
Arsenal tan iyo markii Martin Odegaard uu soo laabtay, iyaguna form fiican ay galeen, goolal badan, shan shan Champions League iyo Premier League-gaba. Ma la xaqiri karaa awoodda kooxda Mikel Arteta?
Lama xaqiri karo, waa awood muuqata wey Arsenal, laakiin waxaan rajeynayaa inay noo qabtaan Manchester United caawa. Waa Arsenal.
Bandhiga waalida ee Liverpool xilli ciyaareedkan ay soo bandhigtay, sagaal dhibcood oo nadiif inay hoggaanka ku hayso, maxay dareemayaan taageerayaasha Liverpool?
Aad bay ugu raaxaysanayaan taageerayaasha Liverpool. Marka hore Klopp markuu tagay waxaa la dhahayay kooxdu formka ka lumahaya la isdhahaya, laakiin hadday kasii fiican tahay. Waa waxaan rajeynaynaa in championka iyo Premier League aan qaadno sanadkan.
Ma ka mid tahay macaamiisha Stream Next TV?
Yes, ha.
Magacayga waxaa waaye Yaasiin Siciid Cabdulaahi, ciyaalka xaafadana Yaaska iga yaqaanaan. Naadiga taageer haddaa ka hadlana waxaa waaye Manchester United waa.
Waa gartay Yaasiin, dadka aan raadinayna ka mid tahay saaxiib Yaaska. Manchester iyo Arsenal caawa ishaya, kulan weyn oo Emirates ka dhici doona.
Aad iyo aad.
Bal ka waran.
Maalmaha oo noo fadhisa horta koodhe afar iyo waxaa firdhinay. Laakiin adi waxaa waaye horyaalkan Liverpool inay u qaadana mar rabo koodhe. Adi calaa tacaala naadi Liverpool la xifaaltami kartana Chelsea u arkaa.
Waa gartay.
Marka Arsenal ku dhegna waaye. awalba Maroodiya iska ahayn mugta waa soo dhici lahaayeen kaamirooyinka xataa way xanaaqsan yahay.
Waa gartay. Yaaska, waa gartay. Arteta iyo kooxdiisa kama cabsanaysaan miya?
Maya. Kalsooni aa qabnaa.
Emirates aa joogtaa.
Aad iyo aad, waa iska dhicinaa. Aaminsana intaas adi.
Waa gartay.
Reedida ma cabsi ka sugaya adi.
Marka aad fiiriso dabcan kalsoonida intaan la eg reer Manchester maxaa geliyey?
Wallahi horta macalinka cusub imaada, inkastoo bareejo ku bilaabay, laakiin sida macnaha aniga haddartaan oo kalsooni ah macalinka hore aan ugu qabay ka badan u qabaa ninkan.
Waa gartay.
Macalinka hore inkastoo gadaal naga baadilay, laakiin macalinkan kale kalsooni badan aan ku qabaaday. Emirates waxaa waa ku badinaa.
Awoodda Manchester kulanka Arsenal la ogaan doona, soo ma?
Aad iyo aad, haddaa Arsenal ka badiyo, Chelsea waxaa waaye waa Horyaalka udeeyana.
Meel la saaray. Natiijada aa isleedahay ciyaartan way ku dhammaan kartaa caawa?
3-2 Manchester ku badinaya.
Waa gartay. Manchester xilli ciyaareedkan horyaalka intay kaga dhammaysan kartaa, Yaas?
Horta waxaa waaye waa ciriirsana booskii horta. Europa League kusoo laabanaa.
Waa gartay. Ugu dambeyn, ma ka mid tahay macaamiisha Stream Next TV dabcan daawada ciyaaraha Premier League tabinta af Soomaaliga?
Aad iyo aad, aad iyo aad, waxaan ka mid ahay, waana soo dhaweynaa.
Magacay waa Cabdikaafi Xasan Maxamed, waxaan taageeraa kooxda Manchester City.
Caawa Arsenal iyo Manchester ayaa wada ciyaari doona oo saadaalintoodan ku weydiin doonaa, balse intaanan u gudagelin, mawduuc fiicanaa ka dhawaajisay. Man City maxaa helay?
Wallahi sanadkan horta maasha Allah, sanadkan waxaa waaye waa horta City haddii la dhaho, aniga ahaan wallahi City sanadkan aad ay ugu jajaban tahay. So waxaa waaye sanadkan form fiican kugu jirto.
Waa gartay.
Waana laga dareemi karaa kulimadii hadda speaker kulimadan kulanka ka horreeyey waa aragtay waxyaaba bandhig saas u fiican maysa soo sameynin. Marka waxyaaba waxaana u sababa yani dhaawacyada badan oo galay, sida ciyaartooyda ugu muhiimsaneyd oo ka dhaawacantay, De Bruyne oo kale. Kulanka haddeertaan oo kale waxaa aniga wax aad waxaa ugu sababina waxay tahay dee qadkii dhexe, De Bruyne oo kale, Kovacic oo kale, dee aad ugu badan oo yani ka maqan, walaas haddana weeryahankii oo inta badan aan Gool dhalin.
goolal dhalin. Waa gartay. Suurtagal ma tahay in Pep Guardiola uu soo rogaal celiyo oo xilli ciyaareedkan uu wacdaro dhigo?
Yes, Pep waa nin khibrad badan waaye, maasha Allah, saan ku ogahay. Ka waa samayn karaa isbeddel, wuu la imaan karaa haddii ciyaartooydaas ay soo kacaan. Ismiin waa isbeddel fiican wuu imaan karaa.
Ciyaarta caawa dhacaysa ee Arsenal iyo Manchester, yaay la safan yihiin taageerayaasha Man City?
Wallahi aniga reer City haddaan ani caawa waxaa wadaa aniga ahaanteeda waxaan wataa Arsenal. Sababtana waxaa waaye wax kale maahan, waa in yani competition meesha ka imaado tartanka si uu xamaasad u yeesho, siusan hal gees u noqon. Saas daraaddeed marka waa in yani Arsenal maanta ay badiso si yani loolanka u adkaado.
Waa gartay. Natiijada meeqay ku dhiman kartaa?
Natiijada Arsenal 2-0. Arsenal inay ku badinayso.
Ugu dambeyn, ma ka mid tahay macaamiisha Stream Next TV ee tabinada ciyaaraha af Soomaali ku daawada?
Yes, ha.
Magacayga waa Xasan Nur Maxamed, waxaan taageeraa Premier League, waxaa ka taageeraa kooxda Arsenal.
Meel fiican aad iga siisay. Arsenal Emirates ayaa caawa Manchester kusoo dhaweyneysaa.
Aad iyo
Maxaa filanaysaa reer Arsenal?
Reer Arsenal haddana caawa waxaa filaynaa guul insha Allah. Manchester United inkastoo iska tahay koox oo maalmihii u dambeysay oo 0-0 iska tahay, caawa guul rajeynaa insha Allah.
Lama dhaliilsan karo Everton ay afar kaga soo adkaadeen, sidoo kale kulamadii ugu dambeeyey guuley gaaraya, macallin cusub ay keeneen. Ka war?
Oo ogahay inkastoo macallin cusub keeneen, laakiin Arsenal ma iska celi karaan. Arsenal hadda oo joogto ma iska celi karaan Manchester United. Manchester United waa xilligii hore adkeed mooy, xilligan waa eber.
Waa gartay.
Rajada ugu weyn leenahay waa Premier League ina qaadno.
2 sano City aa idin dhibtay, haddii Liverpool sanadkan idinka qaadi, ka hor?
Caqligal ma Liverpool ma laakiin inkastoo Liverpool hadda sanadka oo koox awood badan tahay oo la xaqiiri kara awoodeeda, laakiin insha Allah rajeynaya in Arsenal qaado.
Natiijada ciyaarta meeqay ku dhamaan kartaa?
Natiijada ciyaarta waxay ku dhamaan kartaa 3-1.
Waa gartay. Ma ka mid tahay macaamiisha Stream Next TV ee ciyaaraha tabinada af Soomaali ku daawada?
Aad iyo aad, waa ku xirnay Stream Next.
Magacii waxaa waaye Maxamed Bilow Dayb, waxaa taageera Manchester United.
Maxamed, dabcan Manchester aad taageertaa, caawa United Emirates ayay marti ugu yihiin Arsenal. Reer Manchester miyay cabsanayaan?
Maya, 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 caawada waxaa haysanaa Amorim haysanaa macalinka oo United.
4 gool iyo waxbaa Everton kaga soo adkaateen. Arsenal Everton ma ka dhigi kartaan mise?
Waa ka dhigaynaa, waa ka dhigaynaa. Arsenal biyo waa biyo. Waa ka badinaynaa.
Meeqay ku badin kartaa Manchester?
3-0, 3-0.
Ma Arsenal saddex uga badinaysaa?
Haa, caawada insha Allah.
Manchester xilli ciyaareedkan xaggee ku dhammaysan karaan?
Manchester xilli ciyaareedka kaalin saddexaad iyo afraad baa gelaynaa.
Champions League waa soo laabanaysaan?
Haa, insha Allah waa soo laabanayna, haa.
Waa gartay. Aduu ma ka mid tahay macaamiisha Stream Next TV?
Haa, waa ka mid tahay.
Wargelin: waxaan idinku wargelinayaa in Stream Next TV channelka Fanproj Sports aad ka daawan karto dhammaan ciyaaraha caalamiga iyadoo lagu tabinayo af Soomaali. Sidoo kale follow dheh baraheena kala duwan ee Stream Next TV si aad u hesho xogihii ugu dambeeyey ee ciyaaraha iyo madadaalo dhammaystiran.